Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allah, hadduu ala yidhaahdo, kelimadeyda waxay u qaybsanaan doontaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa taariikhdii ay soo martay Massachusetts Association of Somali Students. Qaybta labaadna, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa qorshaheena iyo plankeena from now, from today, from this afternoon and until next year. Qorshaha saddexaadna, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa, hadduu ala yidhaahdo, baaq aan usoo jeedinayno communityga Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen communitiyada Soomaalida magaalada ka jira, hadday ahaan lahaayeen parentska, hadday ahaan lahaayeen hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaan yani mujtamaca Soomaaliyeed ee degan magaalada Boston. Taariikh ahaan haddaan ku bilaabo, Massachusetts Association of Somali Students waxaa bilaabay niman dhalinyaro ah oo isugu tagay oo dareemay inay yihiin dad mas-uuliyiin ah, oo dareemay inay ka maqan tahay wax isu keena ardayda Soomaaliyeed, oo dareemay inay jirto dhibaatooyin badan oo markaas face garaynayay ardaydii Soomaaliyeed, haddii aan wax laga qabanina mustaqbalka 10 sano iyo 20 sano soo socoto ay dhibaatada ay sii kordhayso. Raggaas ayaa meel fadhiistay. Markay intaas dareemeen, qofku markuu dareen la yimaado ayuu wuxuu noqdaa mas-uul, wuxuu raadinayaa yacni dhibaatada u arkaa, xal buu raadinayaa. Xalki marka waxay u arkeen inay aas-aasaan urur oo la yidhaahdo Massachusetts Association of Somali Students. Even magacan haddaan aas-aasnay oo magacan waxaan bilownay dhammaadkii sanadkii hadda lasoo dhaafay, laakiin magacii kow ay dhalinyarada ikhtiraaceen ama ra'yiga ay keeneen wuxuu ahaa Somso buu u taagnaa, hadda sida loo yidhahda Mass. Marka dabcan waxay ahayd beginning oo aada u wanaagsan. Wax walba markay bilaabanayaan kuma bilowdaan habeen gudihiis, kuma bilowdaan. Way soo socotay, maalin walbaba irbad caaradeeda ayaa ku darsamaysay. Way socotay, way socotay, maantay intaas ayay dhashay. Xafladan bay dhashay, wanaaggan bay dhashay, khayrkan bay dhashay, inay ardayda Soomaaliyeed meel inay isugu yimaadaan bay dhashay. Runtii waa arday noocaas ah. Sanadkii hadda lasoo dhaafay November ayaan waxaan ka file garaynay stateka. Waxaan xafiis ku leenahay John Eliot Square, 18 John Eliot Square, Roxbury, Massachusetts, Massachusetts 02131, 02119 aan dhihi lahaa zip codeka, ama xafiiska loo yaqaano Esadon, ama Cabdiqaadir Yaasiin oo isaga la siiyey walaalkeen xafiis aan ku shaqayno iyo center aan ku shaqayno. Marka wuxuu noqday Massachusetts Somali Students mid dhaqaaqa, maadaama uu helay meel ay ka duulaan, maadaama ay samaysteen visionkoodii iyo missionkoodii, maadaama ay aruuriyeen haddana ardaydii ka dhex shaqayn lahayd. Maantay we are growing really day after day. Waxaan maantay ku leenahay arday active ah school walba oo ka mid ah magaalada state of Massachusetts. Haddaad oran lahayd UMass, haddaad oran lahayd Bunker Hill Community College, Roxbury Community College, MIT, Boston University, Boston College, Harvard University, and Amherst, all state, maxay ahayd, jaamacadahaas oo dhan ardayda runtii wayna kaalmeyna, wayna nagu soo xirmeen. Waxay ku timid Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisii. Haddana waxaan ka rajaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inay intaas in ka fiican aan gaarno mustaqbalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Eventskan iyo eventyo kala duwan waan samayn doonaa oo isu keenaya mujtamaca Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ka fakari doonaa, hadduu Ala yidhaahdo, taariikh yacni 10-ka sano soo socoto ardayga soo baxayo oo jaamacadda ka qalin jebinayo inuu u yimaado meel uu ka heli karo resources, meel uu financial aidka looga buuxin karo, yacni arday siin karto homework oo very easy uu ku heli karo. Waxaasoo dhan ayuu insha Allah maxay ahayd aan u diyaarinaynaa mustaqbalka. Waxaan samayn doonanaa debate waxa la dhaho, ardayda in la isku furo oo la isbarto oo ay isbartaan oo yani introduction ahaan debate ay sameeyaan, aragtidooda ay exchange ku sameeyaan. Ardayga hadduu ku koro noocun maa inuu dhagaysto walaalkiis ra'yigiisa, mustaqbalkiisa ayay wanaajinaysaa. Hadda dhalinyaradii kaba soo qaad civil warkii dhalatay, waxay ku dhasheen xabad iyadoo dhacayso, xabad iyadoo dhacaysa ku dhasheen. Waxa ay yaqaanaan waa xabad. Marka.
Ma yaqaanaan qof la dhegaysto, ma yaqaanaan qof waayeel ah, ma yaqaanaan yacni waxay ixtiraami lahaayeen. Waxay ku dhasheen xabadii bay ku dhasheen, waxay ku dhasheen iyagoo cararayo, waxay ku dhasheen iyagoo gaajeysan, iyagoo la dhahayo war ciidamadii baa soo socdo. Waxaasa maskaxdooda ka yeerayo. Marka waxaan rabnaa xaqiiqatan inaan wax ka bedelno arrimahaas oo dhan, inaan wax ka bedelno ayaan rabnaa, inaan u diyaarino yacni wax ay ku xisaabtamaan mustaqbalkooda, inay noqdaan dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo calankoodii iyo qarankoodii iyo dadkoodii kor u qaada, inay noqdaan dad aan ku xisaabtano. Ardayga markuu halkan PhD ka graduate gareeyo, hadduu suuqiisa iska galo oo aanan la helin cid gacanta ku dhigto oo magaciisa iyo meeshuu ka shaqeeyay aqoonta u leeyahay, xaqiiqatan Soomaaliya kama faa'iidaysanayso, Soomaaliya kama faa'iidaysan karto haddaynan aruurin dadkeena mutacalimiinta ah, ardayda noo soo qalinjabisay, kuwa bachelorka ah, kuwa masterka ah, kuwa PhD-ga ah. Yacni waxaan u taagannahay mustaqbalka aan rabno inaan qabanno runtii waa taas. Qodobka saddexaad oo ah baaqaan usoo jeedinayno dhammaan community-ga, haddaan ku hormaro aasaaska guriga oo ah hooyada. Hooyada waxaan ka codsanaynaa inay ardaydeeda, ardayda ama ardaygeeda ama wiilkeeda ama gabadhayda, hadduusan xataa iskuul dhigan, inuu u dirto iskuulka. Waa first advice ugu horeeyo aan siinayno hooyada. Aabbahaba laftigiisa inay iskuulka u diraan, inuusan qof guriga u joogin aanan wax baranayn, qof guriga u joogin aan wax baranayn, inay akhlaaqda ardaygaas ilaaliyaan, inay yacni homeworkiis nin ka shaqayn karo uu noqdo, yacni in hooyadu labada dhinacba ay ardaygii ka taageerto, dhinaca diinta Islaamkana ay ka taageerto, dhinacii knowledge-ka kalena oo iskuulka wax kusoo baranaya inay ka taageerto. Labada haddaan la isku wadin, qofka balansigiis waa lumaya. Waxa aan ka sheekeynayna iyo Soomaalinimada aan ka sheekeynayna ma imanayso. Magaca taariikhda waxaad jiri jirtay marka la dhaho Soomaali, dadku waxay sawiran jireen ama caalamul islaami ha ama international community, qof walbo Soomaali hadduu maqlo wuxuu sawiranayaa Muslim. Marka laakiin halkaan aan nimid oo bad naga tiro badan, dhaqan naga duwan, luqad naga duwan, yacni waxyaabo badan oo fasahaad ah oo aadan qalbigaaga aadan qaadan karin baa jidkii ku arkaysaa. Marka dhaqankii wuu baaba'aya. Marka maxaa laga rabaa? Hooyadii iyo aabihii waxaa saaran mas-uuliyad ah inay ilmahooda balance-iga ilaaliyaan, inay Soomaalinimada baraan, inay diintii baraan, inay macnaha ay baraan yacni knowledge-kii kale. Waxaan aragnay in badan oo hadda macallimiinta dugsiyada ama dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay waalidiinta ma daneeyaan dugsiyada Qur'aanka markay ilmaha usoo dirayaan. Cunugii aan quraac lasoo siinin, cunugii oo dhar qurux badan aan loo soo gelin, cunugii oo homework aan looga shaqaynin baa lasoo diraya. Waxaa laga yaabaa keliya in loo keenayo oo keliya ihay cunugaan yahay babysitter oo kale oo $20 ah ama $25 ah. Xaqiiqatan it's very cheap. Aad bay u qiimo dilaysaa diinteena Islaamka, aad bay u qiimo dilaysaa. Dabcan waxyaabaha aan ku faanayno ayay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay dabcan mas-uuliyadda ugu weyn maanta waxaa hayo hooyo iyo aabo. Marka inaad ilmaha noo dhaqaalaysaan, dee ilmaha ilmahayni waaye dhammaanteen. Marka midda saddexaad oo ah community-ga, magaalada waxaa ku yaalo communitiyo badan oo service baxsha oo dadka caawiya. Marka waxaan rabnaa inay iyagana caawiyaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii xaqiiqatan, as a Massachusetts Association of Somali Students, waan kula xisaabtamaynaa community-ga aanan caawinayn, community-ga ardayga u saa'idinayo inuu loser noqdo. Waan kula xisaabtamaynaa xaqiiqatan, waan kula xisaabtamaynaa community-ga ardayga uu ku fasahaadayo, xafiiska uu ku fasahaadayo, barnaamijyada uu ku fasahaadayo oo loo sameynayo. Sidoo kalena waan ku ammaanaynaa communitiyada kale yacni u sameynayo ardayda Soomaaliyeed waxyaaba ay ku farxaan oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wax walbaba environmentiga hagaajinayo. Intaba insha Allah waan kula xisaabtami doonaa. Marka dabcan waxaan leenahay waxaan u taagannahay dadkii u hadli lahaa Somali students. Marka innaga ma rabno inaan qof weerarno, haddana waxaan rabnaa in ardayda loo daneeyo. Danteenna waa taas, in ardayda Soomaaliyeed ee magaaladan Boston degan, State of Massachusetts, in loo daneeyo oo wax loo qabto oo garabkooda la istaago. Garabkooda la istaagana markaan odhanayno, Yacni dhinaca waxbarashada iyo dhinaca diinta. Waa hadalku waa cad yahay baan malaynayaa. Dhinaca waxbarashada iyo dhinaca diinta labadaba inay isbarbar socdaan oo aan laga tegin marnaba diinta Islaamka. Marka dabcan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa'i.